Kulankani oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Abwaan Yuusuf Shaacir, Sheekh Albaani iyo Sheekh Almis iyo Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, waxaana lagaga hadlayay taariikhda mugga weyn ee magaalada barakaysan ee Qudus u leedahay muslimiinta iyo sida haatan uu Maraykanku u doonayay in uu ugu wareejiyo dowladda Israa'il.
Masjid al-Aqsa muslimiintaa leh ilaa yowm iddiin muslimiinta lahaan doonaan. Trump kelmadda uu yidhina waa kelmad qalad oo daalim ah, waa xoog, waa noo xoog sheegtay, sax, horaana loogu xoog sheegtay, ugumana horeeyo. Laakiin waxaan ka shaqaynaynaa oon ka jiraynaa oon ka shaqaynaynaa saxwa islaamiya mubaaraka, saxwo iyo baraarug islaam oo qoto dheer. Xaqa xoog lagu qaataana xoog baa lagu soo ceshadaa. Cidina maanta Masjid al-Aqsa isagoo oo dahab saaran ina siin mayso.
Arrinta ku saabsan wixii aynu ugu hiilin lahayn Almasjid Alaqsa wa Beyt Almaqdis wa Ardu Shaam. Walaalayaal, taariikhda Beyt Almaqdis iyo Masjid Al-Aqsa ku dhex yaalla sheekha wax ka mid a taabtay. Waxaan keliya idin xasuusinayaa in guriga la yidhaahdo Baytulmaqdis runtii taariikh dheer uu leeyahay, oo markay culimmadu ka taariikheynaya waxay yidhahdaan ciddii ugu horreysay degtay waxay ahaayeen nimankii Kanucaaniyiinta la odhan jiray oo 5000 oo sannadood ka hor degay, intaan Nabiyullaahi Ciisa soo bixinin.
Markaa maanta cid sheegan karta oo islaamka ka sheegan karta oo odhan karta annagu ilaahayna siiyey keligayo, dee cid bay gashadeenoo cid baa ka aqbashay. Taa markaa horta inaynu meesha ka saaro Baytulquds ama magaalada Alquds waxa weeye diinahoo dhan, diinihii samaawaagi oo dhan ayay u tahay astaan, astaan bay u tahay. Marka inay Yuhuuddu keligeed sheegato maanta iclaamka caalamigii ayay gacanta ku hayaana uu u hirgeliyo, waayo shacbiga Yuhuuddu waa shacbi isaguba saxariir soo maray, survival wuxuu ka dhigtay dowladihii Yurub ee uu joogi jiray waa lagu cadaadin jiray oo waa la dhibi jiray. Meesha keliya ku nabadgeli jiray waxay ahayd intuu islaamku xukumayay, hadday tahay mashriq alislaam iyo maqribkiisaba, hadday tahay Spain iyo Andalus.
Caalamulislaami weerarka ku socda ee dagaalka ah gacanta waxaa ka xun dagaalka maskaxda. Dagaalka maskaxda ayaa ka xun. Waxaynoo dagaalku socdaa waa dagaal kharaa'idka, khariidadaha caalamkii jira, gaar ahaan Sharqul Awsat iyo Afrika, dhul badan oo muslimku dego wax badan iska bedeli doonaan sida talagalku yahay. Saas darteed waxaan aada iyo aada idin xusuusinayaa, waxaan isleeyahay waa colaaddii oo hal marxalad oo tallaabo kala qaaday. Mana qabo anigu inay dami doonto, waase laga yaabaa wakhti dheer inay jiitato oo sidii Tataarka jiilal badan isbeddelaan oo jiilalka u dambeeya ay noqdaan kuwa guulaysan doona.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.